Daawadayaal, waxaa soo baxaya xiisado kala duwan. Waxaad moodaa in Somaliland iyo Soomaaliya si toosa isku farasaari doonaan. Cabdiraxmaan Ciro waad ogeydeen oo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay kana codsaday Sacuudi Carabiya in Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba lix kale oo mataqaana ka mid ah maamulka Somaliland in lasoo qabto. Ciro waa loo yeeray, Sacuudi Carabiya u yeertay, casuumad bay u fidisay, waxay si deg deg ah noogu imow, arrimahaadu waxaan ku xalinaynaa miiska, haddii aad iska weynaysiisana waxaa kugu dhacay sida Cayduruus. Odayga afku furtay maanta wuu hadlay. Shalay wuxuu u yeeray qaar ka mide dadkii Somaliland soo xukumay iyo kuwa hadda xukumayaba. Maanta wuxuu u yeeray xisbiyadii iyo guddoomiyaasha baarlamaanka yuu u yeero la fadhiistay. Wuxuu leeyahayba Soomaaliya annaga dhisanay marka horeba, maantana annaga ayaa burburinayna. Haddii Soomaaliya ay weerar nagu soo qaadana sidii waagii hore ay kabahooda ka cararayaan oo dadka ay leeyihiin war SNM xaggee bay isku arkeen iyaga dowladda Soomaaliya? Aada isku weydiinayo, waayo madaxtooye maysan gelin, maysan qabsan mataqaana telefishinkii dowladda, maysan maamulin mataqaana waddanka. Marka meesha ay ka ceersadeen waa xaggee? Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii aba yidhaahdo. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad moodaa in dagaal cusub oo hor leh inuu hadda kow inuu bilowday. Markaan fiirino ninkii ahaa Ciro hadalkiisa waan u imaan doonaaye, Sacuudi Carabiya ninka u yeeray casuumaad bay u fidiyeen. Haddaba maxaa jira?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Shalay waxaa gaaray magaalada Hargeysa wafdi ka socday Sacuudi Carabiya. Waxay u sheegeen Cabdiraxmaan Ciro inay casuumad kaga wadaan dhanka ay boqortooyada Sacuudi Carabiya, inuu tago halkaas wada hadalna oo la yeesho.
Ko.
Marka Cabdiraxmaan Ciro aqbalna lagama hayo, diidmana lagama hayo. Marka waan kasoo fikiraya uu yidhi. Marka inuu diido u badan, Imaaraadka kolba la tashanaya, inuu diidana u badan, inuu yeelana u badan. Marka waxaa laga yaabaa in laba Sacuudiga laba mid ay wataan, in aad tidhaahda anigu waa isku tashanaya, ciddii ila socotay anigu go-aanaan gaarnay, wax maxaa la yidhahdaa aan Sacuudiga tagayna ma jirto, wada hadalna ma jiro, Sacuudina uma soo socdo inaad tidhahda, iyo inaad noo imaado oo miiska wada hadalka aan ku dhammayno wax walba, oo meesha wax ka raadiso waxba kaama jiraane, oo si kale aan wax u raadino, aan noloshaada iyo wixii xataa aad tabanaysa annaga aan dowladda Soomaaliya kala hadalno. Arrintaasna waa mid. Marka inuu casuumaadda aqbalo oo arrintaas lagala soo hadlo ayaa la rabaa. Asagana inuu diiday u badan tahay, sababtoo Imaaraadka iyo nimankiyaa ku xiriira, koofiyad yarta iyo Imaaraadka ayaa ku xiriira.
Ku xiriira.
Ha, meelo wax ka bilaaba marka lama garanayo. Waxaa kaloo jirto in Cabdiraxmaan Ciro hadda culeys uu saaran yahay, oo leeyahay Carabihii waxa anaga Sacuudiga annaga wax ka dhisnay, Somaliland Sacuudiga boqortooyada annaga wax ka dhisnay leeyihin. Waxyaabaha layaab kalaa maqla Cabdiraxmaan Ciro ka maqla ahayd.
No goormay dhiseen marka?
Ma garanayo. Soomaalida la sheegayana annagaa dhisno yiriyo, annagaa ictiraafka hor qaadan. Ictiraafka Somaliland 26-ka iyo 1-da July waxaa udhexaysaba isbuuc ah. Isbuucaasay Soomaaliya ay ka horreeyeen. Marka waxay leeyihin Soomaaliya annagaa dhisnaba oo annagaa sameynay. Marka maadaama aan dhisnay, haddana waxaa waye haddii nagu soo isku dayaan inay soo aadaan, cagtaan cagta u saareyna.
Maya, waa run, cagta u saari karaan oo dee mogtahay koonfur qeyb bay xukumaan mogtahay. Nimanka yararkaa bay adeejinayaan sidii shalay ay soo diraysa ninkii ahaa Buur Madow kale hadalkiisi.
Buurmadow kale waay, waa run. Horta marka waxyaabaha meesha yaalla waxaa waaye Somaliland way ka badbadinaysaa. Aniga Cabdiraxmaan Ciro waxaas dhahay waa nin wadani iyo xisbiga wadani wataa, Muuse Biixi u dhaama, Muuse Biixi dhaama 100%.
Nin shal waxaa arkay nin la xildhibaan Tima Jilic oo Somaliland inaad daawataa dhici karta.
Ninka diyaaradda soo riday.
Wuxuu yidhi annaga hubka aan haysano 2000 oo kilomitir, 3000 oo kilomitir wax ka dilaan buu dhahay.
Toos Xamar u duqana.
Toos Xamar baan duqan karnaa buu yidhi. Marka laakiin wax kula saa ay tahay hubkaas ma rideenno oo lixjeclaan haysa ninka walaaladeen kuma rideenno.
Ha, horta nimankan Somaliland la yidhaahdo 2023-kii waxay dhahayeen irir Somaalaan nahay.
Aada weyn.
2022-kana wax kale sheegaya Carab baan nahay. 2024-kii waxay noqdeen laftinaga.
Laftiinagaa bay noqdeen.
2025 iyo 26-kiina waxay noqdeen Israa'iil.
Laakiin intooda qaarkood waxay kuleeyihiinba annaga falaashaan naho weligaana ahaan jirnayba.
Ha, marka waxay ku leeyihiinba xiriir iyo saaxiibtinimo horaaba naga dhexaysa nimanka.
Wax noo cusub maahaba.
Waxyaabaha la yaab kale waa gabar kaloo dhaaranaysan waa arkayay. Waxay leedahay Xasan Sheekh Abdullah Sacanoo tago, waxaa waaye waa lasoo meydkiisa maaragta gaariyaa lagu jiidaa, gaariyaasha maaragta, gaari dameerada aa meydkiisa lagu jiidaa.
Dadka waxay diyaaradaha lagu qaadaa ama baabuur soo maha, midna laguma qaadayo tiri.
Gaardaal lagu jiido.
Haddaba kusoo gadaroodo Somaliland, gaarigaan ku jiidana, gaariga yararka oo la jiida maarag.
Okay, marka iyaga xagee leeyihiin? Marka Somaliland waa la yaqaan dhulkeede, waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa. Meeshan rag baa iska leh. Iyaga dhulkooda in la taabto ma rabaan. Dadka dhulkooda maxay ka rabaan marka? Waa kii laga ceyrsaday, waxay leeyahay saas
Ayaga duleedka Garoowe ilaa iyo cad ayagaa iskale, ilaa iyo sida ay sheegeen.
Ma af bay ku yeelan karaan? Waayo meesha ma joogaan iyaga.
Waxyaabaha qareeda loo gudbiyey ayaa taas ka mid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo taga Laascanood ayay caalamka ogaan doonaan meesha ay sheeganayaan nimanka inaysan lahayn. Haddana dowladda wasiiradii joogo, dowladda federaalka noocyadeeda kala duwanaa joogo, xildhibaanadii joogo, ciidamadii noocyadeeda kala duwan ayaa halkaas yimid. Marka si walbay ahaataba Somaliland bacaad inay qorsagaaro ku hayso ayaan aniga aaminsanahay, wax isugu toosan aysan jirin.
Ciro haddii uu diido dalabka Sacuudi Carabiya, Sacuudi maxay samayn doontaa?
Sacuudiga go-aankeedu way sheegeen.
Ko.
Cidruus Al Subeydi wixii ku dhaca kugu dhacay dheh.
Ha, Cidruus waa loo yeeray, wuu diiday.
Cidruus waa loo yar, wuu diiday. Markii dambena dee waa aragti qiiqa ka baxay Yemen.
Baxsad buu ahaa.
Koonfurta qiiqa ka baxa waa aragtay, intaasoo oo boqol oo qofaa ku dhimatay. Kadibna waa la kala cararay, nin walba wuxuu yidhi meeshii aan ka bixi karo aan ka baxo.
Ko.
Rag badan oo saraakiil Cidruus saaxiibadiis ah kulli waa la dhamaadeen. Duqeynta ku dhamaa. Asagana waxaa la yidhi niyo imaaw aan wada hadal galne, wuu diiday. Hadee halkaasay baasha kaga bilaabatay. Hadda naftigeeda waxaa la yidhi mar kale loo celiyo, waxaa la yidhi niyo noo imow, waa xalan gaarnay.
Isaga naftiisiiba.
Haa, wuu diiday, haddana waa ka Imaaraad iska dhiibay. Marka hadda Ciro waxaa fursadda koowaad la siinayo waa inuu wada hadal gala. Hadduu diidana dee waa la yaqaanaa wax ka dhici doona meeshaas. Waxaa waye nimankaas Sacuudiga go-aankooda way gaareen, isbedelka iyo waxyaabaha socda iyo kulli qorshooyinkooda wuu cad yahay. Sacuudiga wax ma qarsano. Sacuudiga waxay soo jeesteen dunida islaamka inay isku xidhaan, inay waxay fashiliyeen meesha leeyahay Yeman oo Imaaraad ka fashiliyeen, Suudan hadda fashilinaya, dhaqaale ku bixinayaan, Soomaaliya hadda ka fashiliyeen. Waxay ka rabaan u socdaan meelo badan u socdaan Sacuudiga.
Libiya.
Ha, Libiya, meel kasta waxay rabaan in Imaaraadka ay kaga dhameeyaan. Marka xaaladdu meesha maraysa ujeednaa Turkiga iyo haddee salaan Sacuudiga. Turkigana waxaa la yidhi haddii Imaaraad la saaray heshiisyadii dhan ba hadda oo fulinaaba oo isbeddel waxay dhaawalo Imaaraada nagu dhex jiro dowladda.
Ko.
Waxaa waye Imaaraadna way rabtay, Turkina way rabtay, Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah. Filinkaas waa soco waaye. Marka waxaa la yidhi sacadey hadda uu sacadeey Xasan Sheekh.
Haye.
Sacadeynta Sacuudiga waa ka faa'iidaysanaya.
Si fiican.
Afjaridda marka Imaaraadka lasoo afjaray oo la yidhi meesha ka baxa, Turkiga waxay dhahaan wax alle wixii heshiis amni ah iyo wixii mashaariic ah iyo wixii aan ballan qaadnay intaba waa sameynayna. Soomaaliya diyaarad cusub iyo hub cusub baa la siin doonaa.
Ko.
Marka Somaliland xaaladeeda ma sahlano, howlo badanaa soo socdo, marba marka dambe shacabka waa soo gaarsiin doonaa howlaha socdo.
Aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weye xaaladdu marba ka dambe kasii daraysaa. Meeshii ahayd Laasacaanood barnaamij gooni baan ka samayn doonaa. Golihii wasiirada oo wax ka maqan aysan jirin baa meeshaas yaa ku kulmay, ciidamadii dowladda oo tiro badan meesha yaa joogo. Sidoo kale meesha waxaa iskugu tegay salaadiinta Soomaaliyeed, boqorkii Daarood, Boqor Burhaan yaa meesha mataqaanaa imaanayo, isimadii dhan baa meesha iskugu tegaya. Waxaa weeye howlaha meesha ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa kusoo waajahan oo maalinta beri la filayo inuu soo gaaro, taasoo noqon doonto taariikh cusub oo weliba baal kale u bedeli doonta mataqaanaa waqooyi yay noqon doontaa. Sidii laga filayey iyo meesha wax marayo aad bay u kala duwanta. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuu hadlay, waad maqlayseen hadalkiisa, waa kii hadda gooni inoo fasirayay oo uu lahaa annagaa dhisnay Sacuudi Carabiya, annagaa dhisnay mataqaanaa Soomaaliya, saa daraadeed marka maantana annaga waxaan doono ka samayn doono insha Allah. Waa arki doonaa muuqaalka intaasaan kusoo afmeyran daawada la wadaaga saaxiibadii.